Arday dhigata Jaamacadda Hiiraan ayaa tababar uga bilowday isbitaalka gobolka ee Beledweyne. Ardayda dhigata kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hiiraan ayaa maanta tababar 3 bilood ah uga bilowday isbitaalka gobolka ee Beledweyne. Ardaydan oo takhasuskoodu uu kala duwan yahay ayaa waxa ay kala yihiin takhasusyadooda: 1, kalkaaliye caafimaad; 2, caafimaadka bulshada; 3, farmashiiste iyo shaybaar. Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada ay jaamacadda ugu talagashay tayeenta waxbarashada ardayda dhigata Jaamacadda Hiiraan. Axmed Cilmi Maxamuud oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Hiiraan ayaa ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay muujiyaan karti iyo hufnaan, islamarkaana ay mas'uuliyadda anshaxa iyo sharciga ilaaliyaan. Waxaa maanta idin bilowday baal cusub, kaas oo gogol xaar u ah miro dhalinta wixii aad barateen iyo weliba nolosha dhabta ah, waxaa sidaasi yidhi Axmed Cilmi. Dhaktar Saleebaan Cabdi Cali oo ah maamulka isbitaalka ayaa sheegay in isbitaalka gobolka ee Beledweyne uu yahay isbitaal ay joogaan dhakhaatiir khibrad u leh kuna waxbartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaas oo diyaar u ah in ay ardayda la wadaagaan khibradooda, siiyaanna cashiro la xiriira adeegyada kala gedisan ee uu isbitaalka fuliyo. Waxaa la shaqayn doontaan dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo howlwadeenno ka shaqeeya farmashiyaha iyo shaybaarka. Waxaadna fursad u heli doontaan in aad aragtaan habka ay u shaqeeyaan iyo weliba xaaladaha ay ku shaqeeyaan, waxaa sidaas yidhi Dr Saleebaan. Jaamacadda Hiiraan waxaa dhigata arday tiradoodu ay kor u dhaafayso 800 oo arday oo isugu jira arday si buuxda ama full time u dhigata iyo kuwo waqti kooban ku qaata cashirada ama Jimcada iyo Khamiistii waxbarta. Waxaana lagu bartaa takhasusyo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, maamulka, tiknoolajiyadda, beeraha, xoolaha iyo shareecada.